Kulankan qada sharafeedka ahaa oo gogoshiisa ay dhigeen beesha Odow Cawareere ahaana wadatashi ayaa sidoo kale lagu taageerayay musharax sanatar aqalka sare ee Soomaaliya Maxamuud Kudun Xiima. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, nabadoono, waxgarad, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, sidoo kalena ah musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaan Maxamuud Diini oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan midnimada beesha gogasha dhigatay. Waxa uu sidoo kale fariin u diray xildhibaanada Galmudug oo uu sheegay inay yihiin cidda go'aaminaysa kuraasta aqalka sare ee ka soo baxaya deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay u cadaalad falaan musharaxiinta kuraasta ku tartamaysa.
Gaar ahaan beeshaan Odow oo maanta halkaan iskugu timid oo ma taqaannaa sida goonida waxa ay xaqa u leeyihiin u doonaya inay u sheegtaan, waxaa laga rabaa horta inay ayagu marka u horeysa ay midnimadooda ka shaqeeyaan, kadibna dadka walaalaha oo wax la leeyihiin xaquuqda ay ku leeyihiin ay ka dhex doontaan. Taas qodob weeye. Qodobka labaadna waxaa weeye, kursigan hadda laga sheekaynayo waa kursi Sacad weeye, waa kursi oo nin walba oo Sacad ah uu xaq u leeyahay inuu doonto. Waxaa nasiib darro noqonaysaa, aniga hadda ma hubo warkaas, laakiin warkaas suuqu ku jiraa. Kursigana waxa weeye dadka laga rabo in ay codkiisa bixiyaan waa baarlamaanka. Meel baarlamaan intuu iskugu yimid la yidhi qof ha loo xiro ama group ha loo xirana ma jiro. Waxaan marka anagu ognahay kursigaas kursi Sacad oo ummadda u furan inuu yahay, inay xaq u leeyahay qof kasta uu maaragtay inuu doono. Haddee qofka qofnana markaas inuusan isku dayin inuu si gooniya wax u waxeeyo, u malayna mahayo, hadday dhacdana ma socon karto.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo cuqaasha kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in kulanka uu ahaa midnimada beesha dhigatay kulankan, waxa ayna sheegeen in ay garab taagan yihiin musharaxa xildhibaan aqalka sare Maxamuud Kudun Xiima, iyagoo uu sheegay inay doonayaan in doorashada Galmudug ka dhacaysa ee Maxamuud kursiga u tartamaya ay doonayaan in xor iyo xalaal kursigaasi loogu tartamo, islamarkaasna aysan aqbali doonin in kursiga qof gaara u xirnaado.
Marka nin la yidhaahdo Maxamuud Kudun oo u diyaarsan inuu noqdo musharax aqalka sare, inuu noqdo u diyaarsan, kana raba tolkiis laga bilaabo reer Jalaf lagu dhammeeyo Odow ka raba, ayaan tolka waxaan u soo jeedinaynaa ama ka rabnaa ninkaas in nalala doorto. Inta annaga na khusaysa Odow ahaan, inta na khusaysa in nalala doorto, inta ka dhimanna nalala doono.
Maantay waxaan qabaa inay maalintayadii tahay inaan xaq u leenahay inuu maantay aashuku adin uusan ahayn kursi Odow uu yahay, sababtoo ah wuxuu waa meerto, qof iska leh oo u xiran tahay ma jiro. Warar baa hadda laga dhadhawaajinayo lalaa dad baa xirtay iyo wax saasa. Cid xiran karta iyo cid gaar u leh ma jirto. Wuxuu ka dhexeeyaa ummaddan, ummaddaasaanan ka mid nahay. Qaarna waa naga horreeyeen, kuwana waa naga dambayn doonaan, annaguna maantaan u taagannahay.
Halkaa marka annagu waxaan taageerayaa anu shaksiyan iyo ragga aan magacooda ku hadlaayo, inkastoo hadda ragga meeshaan fadhiya aan u malaynayo hadda waxaa la yidhi sagaaro lafa tuneedoo la kala qala ma laha. Reerka halkaan fadhiya waxaan malaynaya wax la kala sheeg sheegay ma jiraan. Sanatarnimadaas annagaa iska leh, jufadaanaa iska leh. Tii horena si kasta ha ku baxdo, annagoo raalli kaan ogolaanay. Maanta marka in nala dhaafiyo oo aan nala ku tixgelin waxaan u aragnaa inay tahay wax aan loo qaadan karin, dadnimadana aan ku fiicnayn, wax wada lahaanshahana aan ku fiicnayn.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, sidoo kalena ah musharax madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho uu qeexayo in doorasho xor iyo xalaala dalka ay ka dhacdo, islamarkaasna ay muhiim tahay inaysan dhicin in kuraas dad gaara loo xiro.
Marna maanta igu horreysa aan maqlaayo xil qaran oo dastuur ku yaallo ayaa qolo u xiran tahay. Yani dibudhacaas dibudhac aad u weyn waay, ma dhici karto arrintaas. Marka Waa ka digayaa. Shirkan waad aragteen oo teendhada 27-dii lagu gaaray heshiiska, waa heshiis caalami ahaa. Mas-uuliyiinta isku dayay shirkaas inay siixin waa ogeed, caalamka oo dhan fadhiyo, saacadaha loo qabtay, lagama tagayo teendhada la yirahdaa soo siixi weysaan, liiska waxaa laysku darayaa casaarta la saaraya. Marka qolada aniga waxaan la yaabanahay hadda soo jeedinaysa inay dhahdo waxaan xirayaa sanad dhan oo ummadda Soomaalida ka dhexeeyo booskiisaan xirayaa. Marka arrimahaas Soomaaliya ma qabato, maaha arrimihii aan dib u heshiisinta u galnay.
Maxamed Cabdiqaadir, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.